Cadaaladdu muhiimad iyo miisaanka leedaa waxaa inooga markhaati kacaya oo inoo sheegaya kutubta waxaa loo soo dejiyey Ilaahay uu dadka u keenayey si cadaaladda loo xaqiijiyo. Rasuulladana Ilaahay wuxuu u soo diray si cadaaladda loo hirgeliyo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala Suuratu Alxadiid waxa uu ku yihi: laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan liyaquuma annaasu bilqist. Waxaan kutubtana usoo dejiyey, rasuulladana usoo diray si dadku cadaaladda ay ugu toosnaadaan oo qisdiga iyo cadaaladda isku mid ah. Taa macnaheedu waxa weeye marka cadaaladda dhabta ah waxaa laga helaa waxyiga iyo wuxuu Ilaahay keenay, ama cidda Ilaahay ka tala qaadanaysa ee waxyiga raacaysa caadila. Qofku haddii aanu ahayn qof diinta ku toosan, caadil haddii lagu sheegana waa nisbi, waa in yarunbuu ku cadaalad sameeyay arrimaha qaarkood. Taa waxaa caddaynaya cadaalad in laga helo un sharciga Ilaahay iyo diinta Ilaahay. Nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam dadka wax xukumaa waa saddex buud: alqudaatu halaatha, laba naartay gelayaan, midna jannada. Macnaheedu waxa weeye boqolkiiba dhowr iyo 60 dadka wax xukuma waa ahlu naar, inta soo hadhay baa ahlu janno ah. Qofka ahlu janna aan horraysiina waxa weeye man carafa alxaqa wa xakama bih, waa qof xaqii garanaya dadkana ku xukumay. Xaqu waa maxay? Waa diinta Ilaahay. Diinta Ilaahay buu gartay, waanu raaco, dadkiibuu ku xukumay. Qofka ahlu naarka ee qaadigee labaad waxa weeye, koobaad baan leeyahay, labada ahlu naarka ah waa qof xaqii gartay diintii oo baalmaray, waa ahlu naar. Qofka labaad ee ahlu naarkii waxa weeye qof wax xukumay oon xaqii garanayn. Hadduu doonayo qaanuunkii qabiilada ha yaqaano ama qaanuunkii wadciga ee gaalada, qawaaniin kaluu wataa, markaasuu leeyahy waxbaan xukumayaa. Midkaa isaga ahi maaha caadi, mana aha mid xaq asiibay, waanu ku naar mudanaya. Wuu dadaalay, laakiin waa caamilatu naasiba, wuu iska daalay un intuu dadaalay.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga Word una dir 150.